Waxaan la hadalnaba ma garanayna, faraha ka qaada meeshaan iska.
Okaadi MVO iyo UK, mid yar baan rabaa inaan idiin sheego, ma garat?
Anigu khudbadii ra'iisul wasaarahan ba Xasan ku nacayba. Maanta wixii ka dambeeya mucaarad baan ku hayo ku soo.
Soo dhawow gulwado. Maya, in adeer, maxaad mucaarada, maxaad aad taageertaa adigu? Ku soco, guuleysto.
Ha niyow, aniga horta hal mid aan qabaa, fikirkaan qaba waxa weeye, horta Etoobiya yacni Soomaaliya caadi ulama ay hadlin oo iyaduna heshiiska lama gelin, laakiin waxaan adduunka waxaa jira wax la adeegsado baa jira, oo waxa weeye maamulka yar ee Somaliland la yidhaahdo weeye waxa la adeegsaday oo heshiiska iyo waxan iyo dhibaatadan isagaa keenay. Marka horta inaan Etoobiya qabsano maba ahaba. Anigu waxaan qabaa innagaa istayacnay oo maamulkan yar ee Somaliland la yidhaahdo niyow in afka ciidda loo daro baan waxaasoo dhan ka jeclaa. Heshiiskan iyo waxaan Etoobiya kuma dhacdo, laakiin dhibka waa nayla ku arkay. Hadda haddii maalinba maamul heshiis lala galona waa wax ceeb ah weeye. Marka anigu waxaan qabaa dhibkan Somaliland baa keentay, Somaliland gebigeedaba in la dumiyo baan qabaa. Waa ra'yiga ugu fiican iyo sida ugu wanaagsan oo ay Itoobiyana badda uga joogsanayso, maxay ahaydtay, saxiixaasi uu u burburaayo, ilaa saxiixa Muuse Bixi baa keenay. Marka waa in xanuunka la tusiyo. Anugu xataa reerkan waxaan qabaa shirkadahooda ay leeyihiin ay Soomaaliya yaalla, hadday Dahabshiil noqoto, hadday 100 shirkadood bay Soomaaliya dhexdeeda ku leeyihiin, in canshuuro dhebel ah laga qaado, in dhaqaalahoodaba lasoo xirxiro. Anigu saan qabo saas weeye, in jabhada lagu kiciyo ilaa Awdal, waxa weeye si ay xanuunka u dareemaan. Waraa Taiwan iyo waa aragtay iyo West Morocco, wallaahi inaysan far dhaqaajin karin baan kuri. Hadda West Morocco, Moroccoda kale say wax kasta waa laga ilaaliyaa niyaho, wax kasta far ma dhaqaajin karaan. Marka anigu waxaan qabaa Somalilantan la sheegayo niyaho waa Hargeysa iyo Burco, wallaahi inaysan meel kale ahayn Hargeysa iyo Burco. Soomaaliya iyada isyeelyeelaysa, Muqdisho iyada isyeelyeelaysa. War dadkan kale ee waqooyiga degan
Iyadaaba naas nuujinaysa, bal ku soo.
Dadkan kale ee waqooyiga degan, maxay ahaydtay, waxa weeye way taageeri kartaa haddii run laga hadlo, wayna soo afjari kartaa Somaliland la sheegayo. Hadda Morocco iyo West Morocco, hadda Morocco waxay la'dahay West Morocco, Moroccodan weyn waxay la'dahay yaa hal mar ku siiya jabhad yar oo ka dhex dilaacda West Morocco. Way la'dahay, fursad bay ku la'dahay. Waa dad isku duuban oo isku hal meeloo gooniya Ilaahay ku abuuray. Laakiin Somalilantan Ingiriisku bixiyey ee waxaana dad kala duwan oo qabaa'il kala duwan baa deganaa. Marka anigu waxaan qabaa war maxaan hala soo afjiro Somaliland lagu sheegayo, waxaan wax ka weyn bay berri soo wadaan. Sida China uu Taiwan dusha uga ilaaliyo ha loo ilaaliyo kuwan kale, maxay ahayd, sida Morocco ay u ilaaliso Moroccadan kale ha loo ilaaliyo, shirkadahooda ha la qaqabto. Hadda waxaa jirta waxyaabo
Guulwadow, halkaan wax ka dhaho.
Sug wax yar aan kuu sheegaya, fiiri, sug wax yar baan kuu sheegaya.
Suga soo kufiya Dairo.
Hadda Qurbaha waa wada joogtaan. Waxaa jira app yar oo lacag lagu dirsado oo Galaxy Transfer la yidhahdo, inaad leedihiin oo laga yaabo macnaha inuu moobiladiina ku jiro, iyo abab la yidhahdo Baysi iyo waa jiraan hadda. Abka Galaxy
Ababka yar lacagta lagu diro, haa.
Ha, abka Galaxy Transfer la yidhaahdo.
Iyo Blow you.
Ha, waxa iska leh ha, waxa iska leh Isaaqa iska leh, Sweden buu ku yaal baan u malaynayaa abkaas. Hadda haddaad damacdo inaad maanta lacag ka dirto, iyagaa ugu talagalay. Fiiri, dowladda Soomaaliyana waa u ogolaatay waxyaabahaas oo kale, waa wax khalad ah. Markaa gasho oo aad ku qorto lacala Morocco oo kale inaad lacag u dirto, hadda haddaad damacdo hal Morocco kuusoo saaraya. U fiirso, hal Morocco bes, xataa West Morocco haddaa u diraysid hal Morocco kuusoo saaraya. Haddaa ku qorto Soomaaliya, iyagaa iska leh. Waxay ka dhigeen labay ka kala dhigeen, Somaliland iyo Soomaaliya ka kala dhigeen. Haddaad damcdo inaad Baran lacag u dirto ama Laascaanood, Somaliland ay raaciyeen. Niyo waxyaabahaasoo kale in la qaqabto, shirkadahooda dhulka la dhigo. Hawiyahan waa baryotomayaan, waa calaacalayaan, lacagay nimanka siisiinayaan. Oran waxaa qabaa niyo nimankan dhulka hala dhigo niyo Somalilantan la sheegayo gebigeedaba hala isku yaaciyo.
Waa mahadsanta. Ayaa ku xiga?
Hal baan idiin sheegayaa haddaba. Warniyo.
Aaway, aaway, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada.
Cabdixakiim waa hadashay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Cabdikariinow, Cabdikariinow.
May, anigu ninkaas odaygaan baan.
Cabdikariinow, Cabdixakiinow, in adeer waa ku baryayaa, in adeer yar dhowr wax yar weeye. Cabdixakiinow, in adeer marka qalasna waa tahay, waa koogahay in adeer waa mahadsan tahay. Dhegayso ilma adeerayaalow, Guuleed horta waxyaalo muhiim, waxyaalo saxuu sheegay. Anigu waxyaalo badan ku raacsan uu sheegay. Horta dhulka ha la dhigo anigu ma dhahayo Burco iyo Hargeysa, laakiin siyaasad ahaan in lagula dagaalamo iyadoo aan shacabka waxba la yeelayn. Shacabku waa shacabkeennii baan aaminsanahay.
Laakiin siyaasad ahaan in la curyaamiyaan aaminsanahay, ma garateen? Laakiin maxaa la dhahaa, siyaasad ahaan waa in la curyaamiyaa, laakiin shacabka aan wax dhibaato ah loo geysan. Shacabku waa shacabkeena, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo la khalday. Marka waa shacab carooday, sida iyagu reer SC ku sheegi jireen baan anigu ku sheegaya, moogtahay? Waa shacab carooday, waa muwaadiniin carooday, way iska soo noqonayaan. Marka
Ilma adeerayaal, Xamar baa cayilisay goonewgoosadkan, Xamar baa cayilisay meesha laga naasno dhibaatadu Xamar weeye. Iyaga ayaa halkaa gaarsiiyey. Iyo weliba qolyahan Xamar degan ee Hawiye.
Kuma tuurin, adiga xaggaaga weeyaan.
Weliba dhegeyso, weliba waxaa moodaa qolyahan ilma adeerayaal, dhegeysta. War Muuse Bixi goytaan buu doonayaa, badna waan iibiyey buu yidhi. Iyagu waxay doonayaan way cad yihiin ee Xamar ay adigu maxaad doonaysaa? Ma garateen? Marka waxa weeye waa in
Basaasada garaac, cidna ma tuurin, dadku iyagaas ka dhacdhacaya.
Waa in gooniugoosadka Laascaano, maxaa la dhahaa, dhegeyso, aragtidan gooniugoosadka ah.
Maya walaal, kuma tuurin.
War bale dhegeysta, aragtida gooniugoosadka ah ee Xamar baarlamaanka dhexdiisa qaar baa uga ololaya oo Gobaad ka mid tahay, ma garateen? Gobson miya ahayd? Gobson, xildhibaan Gobson iyo ra'iisul wasaaraha ayaa si bareera u difaaca, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Aragtida adeer maareeyaa jooga, bal ka waran kuwo badan oo kalea jooga Facebooka kasoo mida gabale kasoo maxaa la dhahay, kasoo jeeda meelaha kale iyo
Exactly, meesha laga naasnuujiyo.
War Xamar bay ku iyagoo Xamar xildhibaano qaranka u dhaartay ayaa uga ololaya oo meelaha kusoo qora, xitaa bejajkaas kusoo qora inay iyagoo difaacaya aragtida goonugoosadka. Waa in la curyaamiye haddii midnimo la doonayo. Midda kale, siyaasiyiintan Xamar ka soo jeeda waa inay aragtidooda bedelaan, mowqifkooda waa inay wax ka bedelaan. Haddii kalena di adeer haddii kalena nimanka Hargeysa iyo Burcanaacda ah lagala tago. Nimankaasi in Burco iyo Hargeysa iyo Berbere leeyihiin dhulkooda loo sii daayo, dhaho, war walaalayaal, farahan idinka qaadnay, dhulkiina wuxuu idin gooyo oo waa Burco yahay wixii labada gaataman ka shisheeya oo Burco loo gaaro. Haddaad doontan meesha doontan la aada iyo in la yidhaahdo dee nimanka siyaasadda wax laga bedelo. Siyaasaddan Xamartaala waa siyaasad jilicsan.
Haay, soo kufide, haay. Yeah.
Waa ka baxay niyo.
Ah, Cabdixakiin uu siita.
War horta niyow, horta anigu fikradaha labaa
Shaashada garaaca Soomaali Maryoole 10,000 ii gaarsiiya bal kusoo.
Labadaa nin iga horreeyay, aniga horta fikradooda waa soo dhaweynayaa, laakiin waxoogaa uga yara duwanahay.
Soomaali baan nahay. Soomaalidu waa qabaa'il, dowlad baan nin waliba tuulo wuxuu daa ku soco.
Horta dadkan ninka hore haay Ninka haay dee ninka hore wuxuu yidhi dhulka hala dhigo. Dee dhulka haddaa la dhigo, situationkii waa kasii daraya, ma garatay? Ilaa waxaa wadada way kula dagaalamayaan. Dee nin dhulkiisa muxuu ahaayey iyo systemkiisa samaystay, dee dhulka ma dhigi kartid, taa waa khalad, ma garat? Haddii adiga xadgudub kugu sameeyaan, markaas waxaad samayn kartaa, iska celi kartaa, ma garat? Sida SC camal ay sameeyeen. Laakiin horta Ethiopia iyagaa horta Somaliland samaysay. Horta Soomaalidu taas ma oga. Maalintii 7 7kii wixii ka dambeeyey, Ethiopia siyaasadeeda waxay ahayd inay Soomaali kala qaybiso. Meesha ugu horreysa ka bilowdana waxay ahayd Somaliland inay jabhad u samayso. Jabhaddan may jirin, iyagaa sameeyeen. Wax mucaaradku wuu jiray, laakiin nimanka Majeerteen iyo nimanka kale Hawiyaha ayaa mucaaradnimadoodu cad muxuu caddayd. Laakiin kuwan mucaaradnimadoodu waa iyagaaba ku ayagaa faa'iido ku qabay dowladda gacaanka, because caafimaad free ah, muxaa iskuul free ah, waxbarasho free ah, sayladii ugu weyneyd Soomaaliya, baayac mushtarkii, dekadii ugu weyneyd adduunka dhanaa, muxuu wada baabuur wada waxay wateen wada qaaliya, kama way qasnayn. Ee maxaa dhacay marka? Waxa dhacay nimankan SNMta la dhaho ayaa waxaa sameeyey nimankan Ethiopia. Kabacdina muxuu ahaayey si hadhow nimankaas ay markay ay dagaal soo galaan, ay kusoo laabtaan Burciya, Hargeysa dib kusoo laabtaan, kabacdina magaalada dagaal ka dhaco, kabacdina dadkii dhintaan, shicibkii, kabacdina halkaas la dhaho xasuuq baa ka dhacay, shicibkii la kiciyo, waxyaabahaas camal number one Ethiopia ka shaqeynaysa.
Baba Shaashada ii garaaca, dadku iska daadanayaan be, qofna ma tuurin anigu.
So marka adiga dadkan Xamar jooga, ninkan hadda muxuu ahaayey horta Xasan Sheekh is bullshit as well isaga. Dadkan Somaliland see lagu soo celin karaa? Dadka shicibkaa la kasbadaa, see lagu kasbadaa? Dhaqaala loo sameeyaa. Because hal qof oo hal siyaasi oo koonfur jooga oo muxuu ahaayey daacad ka tahay inay Soomaali midooda horta aaska yarba, because dadka dhaqaale haddaa u samaysid oo laamiyo u dhistid, hadda waa kaas wuxuu lahaa aniga laami ma dadka u dhiso lacagta ku dhoofayo.
Exactly.
Wallahi su'aal muhiim weeyaan.
Haa, haddii uu Hargeysa laami weyn
Lacagta maalin walba Xasan diyaaradda ku raacaya buu yidhahay, aad meelahaas ku qaadqaadaysaan, dee hal wadda Soomaaliya kaga dhistuu dhahay.
walaal Haa.
Dhaqaalaha xaggee looga dhisaa? Dadka Soomaaliya oo dhan baa cidiyaha ku socotay. Dhaqaalaha
Waxaa may
Hal
xaggee laga
waa see looga bixi karaa ku sheega.
wadda u dhisuu dhahay isku maaree. Macnaheedu wuxuu la hadlayaa madaxweynaha tahay, ummad baad hogaamsan, dadkaaga wax u qabo weeyaan.
Haa, waxaa ku dhigaya hadalka. Haddii ay mashruuc dhaqaale ay loo sameeyo dadkii waxaan goonigoostkan iyo siyaasaddan iyo qabyaaladan iyo waxa dhan way ka gudbi lahaan, dhalinyaradu way shaqaysan lahayn.
Madaxweynihii qabyaaladayste, ma maxaa wareerdhaniyo waxaad ka hadlaysa wareerdhan?
Dee dhegeyso hay fiiri, ma dhegeyso inaad dee hadalka sugaan dhigtay inaad hadda haddii aan for example hadda asigu samayn lahaa, dhihi lahaa laami weyn ha laga soo bilaabo oo Hargeysa ha laga soo bilaabo, laamiga ilaa saacado mara ha la casriyeeyo, sida baabuurka Hargeysa uga soo baxaa uu dhowr saacadood gudahood ama ka yar ku tago Xamar. Dhaqaalihi baa fududaanaya, qof dadkii qof kasta uu ganacsanaya. Marka wuxuu leeyahay "Anigo ana ganacsiga si Hargeysa u geeya, kayga see u gaarsiiyaa Buucon."
Dadka wallahi qurba qurbahay ku daaleen baan u malay dadka dadka ma qurbaha ku daasheen?
Marka dadkii haddii aad dhaqaale ku mashquulisid horta hadalka nooga baxnayo, hadalka nooga baxnay inaan dhigna hadalka.
Hadalka uga baxa.
Maaba yaabanahay waxaad ka hadlaysaan, waxaas ma jiraan.
Hadalka uga baxa.
Dib hadalka inaad iga baxaaya BK niyo inaad BMO inaad haddii dadkii dhaqaale, dhalinyarada dhaqaale loo sameeyo Hargeysa ayagaa ka takhalusi lahaa systemka dhanba iyo musjudaanba. Ya haddii maskax la isticmaali lahaa oo shicibkii lasoo dhaweyn lahaa oo dadkii dhalinyarada wada shaqayn lahaayeen, waxay dee kuwii dhibaatada wada way iska kicinayaan. Because hadda ninkaa Muuse waxay u taageersan yihiin Risaaq, dee wax ka wanaagsan uma haysid. Soomaalidu wax ka wanaagsan uma hayaan. Nin walba halkaas boorso la ordayaay oo asagoo waa dantiisa ku wata daacad, cid daacada oo ay ku soo dhawaadaan oo Muuse uga soo haraan ma ujeedaan. Nin waliba boorsadiisu wataa. Marka nin walba ninkiisu raacaya waay.
Waa runta Cabdixakiim, waa runta inaadeen.
Ha ku socda hadalka ay dhige.
Ma ku socdo ma dhamayst.
Midda kale koonfurta, midda kale wanaag shacabka reer Somaliland Ilaahay baa ina le, miyay koonfurta wax wanaagsan ka arkaan? Qarax baa dhacay unbay arkaan.
Bal bal u kaadi arko Daahir, u kaadi, waa hadashay, soo kufi ninka kala siinay. Ku soco Cabdi.
Haa, wuu ka baxaa umale. Horta assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Arrintan Somaliland baa ka hadlayseen baan jeclahay. Horta Somaliland arrinteeda see loo xallin karaa? Somaliland arrinteeda waxaa laga xallin karaa Muqdisho. Siyaasadda maanta Muqdisho taal iyo madaxweynaha ku fadhiya horta ka sugi maysaan inuu xalliyo arrintaas Somaliland iyo Itoobiya. Intay rabta ha qaadato, 10 sane ha jooga hadduu rabo. Siyaasadda Xasan Sheikh weligiis ma xallin karo. Marka maxaa xala weeye? Xalku waxaa weeyaan u arkaa horta Somaliland dad ka soo jeeda in la soo dhoweeyo weeye. Ma aha in mataqaanaaye la yidhaahdo waa la burburinayaa iyo waa mataqaanaaye xildhibaan baa taageer. Xildhibaanka u jooga federaalka xaq buu u leeyahay inuu taageero, oo meesha muxuu u fadhiyaa haddii uusan taageerin? Waa deegaankiisii weeye, inuu taageero weeye. Waa midda loo baahan yahayba weeye. Waa xildhibaankii Soomaaliya fadhiya hadduusan taageeri karin.